Rabbiga haga badi daran sababaha ku dadan abuurka dadka dhammaan, dariiqii nabiga raac, habaayicin diinta, waa sharafta kugu dadan adiga.
Xaflad ballaadhan ayaa waxaa magaalada Hargeysa loogu qabtay dafcaddii labaad ee ka qalinjabisay Maraakisul Abraar. Ardayda loo qabtay munaasabadda ayaa waxay ka qalinjabisay qeybaha kala duwan ee maraakiskaasi uu ka kooban yahay, iyagoo iskugu jiray qeybo bartay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba arday ka qalinjabisay culumta kale ee maxadkaasi lagu barto. Waxaana xafladdaasi qalinjabitaad ka soo qayb galay culimaaudiin, madax dhaqameed, odayaal iyo waxgarad, iyo weliba waalidiinta ardaydoodu wax ka barato Maraakisul Abraar. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee Maraakisul Abraar, Cabdiqani Saleebaan, isagoo faahfaahina ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa oo uu soo maray Markisul Abraar.
Xafladdanay maanta u fadhinaa Maraakisul Abraar waa dafcaddii labaad ee ka qalin jebisa. Tiradoodu waxay dhan tahay 46 arday oo iskugu jiro habla iyo wiilalba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Walaalayaal, maraakisku wuxuu ka kooban yahay waa afar farac: qayb barbaarina iyo qayb xifdiya iyo qayb waalidiinta, qismul kibaar, intaba way leeyihiin. Subax iyo habeen iyo casar intaba waa la dhigtaa. Waxaa kaloo ayaduna jirta oo maraakisku uu leeyahay qayb ilaa kheyra siiyee rag culimo ay gacanta ku hayaan, Sheekh Muuse iyo Sheekh Gure iyo rag badan ay gacanta ku hayaan, oo ah qayb boarding ah. Qaybtaa boardingkaa ardaydii ka qalin jebisay maantana ayaguna way fadhiyaan. Waa qayb khaas ah oo ayagu aan bixin, oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaray, culimadaasi ay iska xil saareen, oo mid xifdigooda Qur-aanka iyo maxadkoodaba intaba ay runtii Ilaahay kheyra siiyey dadaal iyo juhdi ay ku bixiyeen oo wada.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada dalka oo kasoo qayb galay munaasabadaasi xafladda ahayd iyo weliba waxgarad kale.
Ardadan sharafta badan oo waxa weeye Qur-aanka Kariimka dhameeyey, aad iyo aad baan lagu soo dhawaada. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Marka ugu horeysa waxaan bogaadin iyo tahniyad u jeedinaya maamulka Madaaris Maraakis Alabraar oo Sheekh Cabdilqani uu hogaaminayo, macallimiinta aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Juhdi iyo dadaal ayay bixiyeen, midhihii markaas waxa way soo saareen.
Runtii iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa Markasul Abraar. Runtii midhihiisa iyo waxtarkiisu way muuqdaan, tacab badanna in la geliyey way muuqataa. Waxaan saynu ku xoojin lahayn in wanaagga ay soo bandhigeen iyo khayrkaa runtii waxaa muuqda ee awlaaddeena ka muuqata, inama iyo hablaba. Waxaanu ku xoojin lahayn horta inay halkaa ka sii wadaan.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maamulka sharafta badan ee maraakistan Maraakisul Abraar ee uu hormoodka iyo maamulaha guud u yahay Sheekh Cabdulqani iyo culimmada kale ee la haysa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Tacabkii aad ku tacabteen midhihiisii wuu muuqdaa. Allah idin siiyo, waan idiin ducaynaynaa. Uga sii socda, meel fiican ayaad maraysaan.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ardayda maanta xafladeedii aynu fadhino, oo ay ka mid yihiin markaa arday aniga markaa waxa weeyaan ii qalin jebinaysa. Dhammaantoodba waxaan leeya Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku anfaco qur-aanka aa barateena xifdideen.
Ugu horeyn aan hambalyayo awlaadda khayrka badan ee Qur-aanka Ilaahay khatimay ee dhameeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo. Kitaabkii Ilaahay baa xifdideen, waa qaybteen, albaabkii u horreeyey ayaa garaacdeen. Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu idin yasiray, wuu idin fudeedeeyey. Dadaalka halkaa kasii wada.
Hays odhannina waa qalin jebiseen, waa qalin bedelateenuun. Qur'aanka oo dhan baa idiin hadhay.
Ardayda qalin jebisay ee qur-aanka dhamaysatay waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku anfaco qur-aanka ay barteen. Runtii farxad sharaf gaara bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda ay ku qalin jebinayaan ardayda bartay hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala. Sharaftaa iyo qadarintaana waxaa mudan.
Yaalba waxaa halkan maanta qalinjabin aada iyo aada u qurux badan oo qaayo badan baa ka dhacaysa. Alxamdu lilaah, waa wax Ilaahay loogu shukri noqo. Ardaydeenna yaryar ee maalin walba iyo sanad walba qalin jabinaya, hadday tahay jaamacadaha, hadday tahay dugsiyada, mar kasta qalin jabinaya ee ku qalin jabinaya nabadgelyo.
Dafcaddii labaad ee taxfiid alqur'aan alkariim, 46 arday oo ka kooban hablo iyo inamo. Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah ayaan leeyahay.
Madaariska kaga duwan tihiin xagga maxaa idhaahdaaye tafsiirka qur-aanka iyo barnaamijyadiina oo culus oo nadaamsan. Waxaan ku dari lahaa xijaab wanaag ay habluhu soo bandhigeen.
Ardayda qalin jabinaysa oo habla iyo inamaba ay ka mid yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala caruurtaa qalin jabinaysa ha barakeeyo cilmigaa ay barteen iyo qur-aanka ay xambaareen. Ilaahay subxaana wa tacaala miduu ku anfaco Allaha ka dhigo, mid Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo qaar ah qur-aankii oo adduunka dushiisa lugeynaya.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo hooyooyinka, aabbayaasha iyo ardaydaba.
Aada iyo aad waxaan u hambalyeynayaa ardaydaa qalin jabinaysa, hablayaynamaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo waalidkoodba anfaca.
Intii munaasabadaasi socotayna ardayda ayaa bandhigyo kala duwan sameeyey.
Rasuul Allahi صلى الله عليه وسلم. Xijaab xijaabka sara astur xubnaha jidhkaaga xurmiya sharafeela sida xajisoo dinta. Suurat Alfurqaan. Suurat Alfurqaan waa suurad makiya, aayaadkeeduna waa 77 aayadood. Waxaanan ka bilaabi doonaa aayadda 60aad. Bismillah. Tabaaraka, waxa sareeyey, alladii, Ilaahay baa sareeyey, jacala, ka yeelay, fi samaa'i, samada, buruuja, guryo ama dayax.
Gabagabadiina ardayda xafladda loo qabtay ayaa waxaa halkaas lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.